Kulankan oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Mombasa ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah bulshada kasoo jeeda deegaanka galbeedka Wajeer, iyagoona ay ku bogaadinayeen dadaalka uu xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas Aadan Keynaan Weheliye, oo ay sheegeen inuu ka mid yahay xildhibaanada ugu waqtiga dheeraa ee soo mara baarlamaanka dalkani.
Ninka 50 sano kusoo noqon karaa wixiis qabtay aana soo celcelina, wax asaga is jecel yahay ma waa wixiis qabtay. Sidii meeshan hadda aan ka hor mediagan laga sheegay, Kibaki A to Z waa kusoo noqonaya constituency la dhahaa Odaya. Marka dambena asaga unbaa dhinac ugu joogsaday, ma ogey, asagoo weli la jecel yahay. Kaynaan ayaa boodaas dhisay, masaajid adduunka lamid ahaad dhisay, qaaliyaas keena Ceeldhaas horti hadda qaaliyaa jooga oo kitaaba wax lagu xukumaa.
Waxaan fariin u diraynaa walaalaheen reer Wajeer, khaasatan reer Ceeldhaas, in qof kasta oo soo galaya kursiga in lagu qadariyo waxqabadkiisii iyo wuxuu usoo qabtay society-ga.
Kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa xildhibaan Aadan Keynaan waxay ku bogaadiyeen iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada deegaankaasi laga soo doorto dadaalkooda la xiriira nabadeynta dhinaca xuduudda Wajeer.
Wajir West Ceeldhaas constituency abaaraa lasoo maray, dhib fara badanaa lasoo maray. Alxamdulillah, Ilaah hadda roobna sii, inaan Ilaahay ku shukrino ayaan aad u rabnaa. Midda labaad, xoogaa ammaan daraa jirta dhinaca Isiolo iyo Marsabit iyo Boodhaage, meelaha iyadan labada mudan oo laga soo doortay, labadaba shaqo fiican ay aad u hayaan oo ammaanka ay aad u suga hayaan saan aragnay. Dadkana inay niman garab ay siiyaan waa Aadan Keynaan iyo Qoloosh.
Sheekh Maxamed Samow oo kamid ah soo qabanqaabayaashii kulankan ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Aadan Kaynaan intii uu xilka uu hayay wax badan oo la taaban karo uu deegaanka uu ka qabtay, islamarkaana ay ugu baaqayaan dadka deegaanka kasoo jeeda iyo odayaasha inay garab istaagaan hankiisa siyaasadeed ee weli uu ku doonayo inuu ugu adeego dadka deegaankaasi kasoo jeeda, siduu hadalka u dhigay Sheekh Maxamed Samow.
Mheshimiwa Kaynaan ninkii la yidhaahda 25 sano muxuu ku soo kordhiyey Wajeer West, North Eastern muxuu ku soo kordhiyey? Ma soo koobi kara lafteyda. Maankaadoo maqan maskax walaalka ay ku jirtaa, maskaxda nala tashada walaalyaalow, waan diyaar baan u nahay inaan Ceeldhaas biri kabada soo dhigano. Waftiga hadda meeshaan ka hadlayo ani aan ku jiro, Maxamed Somow uu madax u yahay.
Kulanka oo ay goob joogay sidoo kale ay ka ahaayeen dhalinyaro, aqoon-yahano iyo dumar ayaa waxay carabka ay ku adkeeyeen in xildhibaanka uu wax badan ka qabtay taageerada dhinaca waxbarashada oo uu arday badan uu garab istaagay kasoo jeeda deegaankaasi.
Wax isku isku aaba yihiin ma jiro, waa wax magac kore laiskugu imaaday. Xilkiisii iyo wuxuu gudanaya waajibkiisii iyo dadkii loo doortay ayuu gudanaya. Saas ay tahay, dadka markii oo qofka saas uu u dadaalayo uu qiimahaas la soo baxa, in niyadda laga jibiye, mise la dhaha tartan ma geli karo, mise afka loo qabto, mise ceeb uu lahayn korka laga saaro, aniga fikraddaas waa kasoo horjeednaa.
Walaalkeen Aadan Kaynaan Wehliye waxqabadkiisa waa la xaqiray. Waxaan rabnaa walaalkan siduu wax u qabtay iyo wanaaggii uu Wajeer kor ugu yeelay inuu hadda asaga tartanka aan laga reebin oona la xaqirin.
Xildhibaan Aadan Keynaan Weheliye ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay xildhibaanada ugu waqtiga dheeraha ee soo mara gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.